Madaxweyne Ciirow, soo dhowow.
Ukaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Somaliland, soo dhowaada. Sida title-ka ama muuqaalka halka ka hadlayay aad ka arkayseen, arrintaan usoo galay waa garan kartaan. Shan qodob baan doonaya inaan isdul taago. Qodobka koowaad waa inaan hambalyo u diro madaxweynaha Somaliland ee cusub. Qodobka labaad, inaan fariin u diro madaxweynaha Somaliland ee cusub. Qodobka saddexaad, inaan fariin u diro beesha Habar Awal oo aan arkayay arrimo aaladda TikTokta aan ila wacnay. Sidoo kalena beesha Garxajis, qodobka afraad, inaan iyagana fariin u diro. Ugu dambayna qodobka shanaad oon doonaya isaguna inaan isdul taago, beesha Samaroon ayaan iyagana leeyahay ha degdegina, arrimo badan baa wanaagsan baa soo socda. Sidaan arkayana saddexdan xisbi ee soo socda mid ka mida isbeddel baa ka dhacaya, dhankiinuuna usoo janjeersanaya haddii aynaa dhiman. Anigu had iyo jeer waxaan jecelay kama hadlee, meelo fogfog waxaan ka fahmaa, may garatay. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka inoo like garayso, inoo share garayso, meel fog inoo gaarsiiso. Horta marka koowaad, doorashadii way dhammaatay, waa la kala calaf qaaday. Guul iyo guuldarana waa mid ka mid a ciyaaraha, waana mid walba soo tala gashay. Mid labaadna waa kugu darayaane, Somaliland iyo musharaxaad taageersan tahay waa inaad kala garataa. Waxaa lagu tartamayaa waa saddexdan calan yah, laakiinse laguma tartamayo calanka halka kaaga muuqanaya ama calanka halka kaaga muuqanaya. Kan laguma tartamayo ee waa la wada ilaashanaya. Hadalkaas ma fahantay? Midda kale, kan nin walooba haysonan hebel waa kii saa samaynaya ku xumee, inaga ilaaliya waxaas muucane, may garata. Mid kalena waa kugu daraya, labadii nin ee shalay tartamayey maanta waa kuwa aaskii Siilaanyo, Allaha u naxariisto, qabriga ha u Nuuriye, waa kuwa isugu yimi ee isa salaamaya. Wejiyadooda cadaawad iyo xumaani kama dhexayso. Way tartameen, waa la kala calaf qaaday, waa la kala adkaaday. Wartaa meela fahantay? Mid kalena waa kugu daraya walaalo. Middaan kugu daraya waxay tahay, waa ninkii Cigaal caabudayow, Cigaal wuu dhinta, Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, balse Somaliland way joogtaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cure, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, caabudayow, isaguna wuu dhintay, balse Somaliland way joogtaa, waana jidi doontaana. Ninkii Siinaaye caabudayowna, magaca Somaliland Siinaaye darti ku ahaana, wataa maanta la sii sido, qabriga la geeyey. Ilaahay ha u naxariista, qabriga ha u nuuriyey. Yaa Somaliland way ka haraysaa, laakiin isagana waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, ha u dambi dhaafo, qabrigana ha u nuuriyo. Waxaan leeyahay ninkii magaca Muuse Bixi Somaliland ku ahaayow, waar Muuse maanta waa laga guulaystay. Anigu Muusaan taageersana, waa layga adkaaday, may garatay? Muuse ayaan taageersanaa weligay. Doorasho igaga xamaasad badan tan maarag weligay, doorasho igaga xamaasad badan oo igaga xun weligay ma aragtan. Waa layga adkaaday. Yaa iga adkaaday? Dee nin dalkan wadalana ba iga adkaaday, wuu iga guulaystay. Dee waan isdaba taagaya madaxweyne alle, waa daba gelaya, waa daba joogaya. Hadda hadalkayga ma fahantay? Mid kalean kugu darayaa, wallaahi been ku sheegi maaye, sidaan Muuse Bixi maanta u taageeray weligay madaxweyne Somaliland ma taageerin. Kuma taageerin horta qabiil, lacag kuma taageerin, duunyey kuma taageerin, arrimo ii ballan qaaday kuma taageerin, xil kamaan doonayn. Laakiinse danta dalkan u arkayey yah iyo fiila qoslayso aada uga ooyeysa baan u taageeray. Laakiin waa laga guulaystay. Mar haddii laga guulaystay, taa micnaheedu ma aha inaan odhanaya calanka Somaliland baan xaggaa ku tuuraya, calanka Soomaaliya soo qaadanaya, ma odhanaya. Muuse dartii calanka Somaliland maan sidan, yah gadaashiina waan sidan doonaa, horena waan u sitay. Taa may garatay? Mid kalena waa kugu darayaa, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi ninkii ii codeeyey iyo kii iiga codeeyeyba madaxweynaan u ahay, labaduba way sameeyey.
Somaliland haddii Ilaahay dee xilka inoo dhiibo, midina doortay iyo mid ayna dooranba waynu sinaanaynaa. Waa muwaadiniin siman oo xuquuq siman leh oo mas-uuliyaddeedana aynu qaadayno haddii Alla.
Mid doortay iyo mid kaleba waa muwaadiniin reer Somaliland, way sameeyey buuri, siman baan.
Ninka moodaya Cirrayna wuxuu ugu riday waxa ku siiyo, war waad ku waxlaaday baan leeyahay. May garatay? Taasaan leeyahay. Beesha Habar Garxajis waa la soo socdaa. Marka koowaad waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waan kuu hambalyeynaya. Muusena madaxweynahaygii hore u ahaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo. Taageeradan taageeray kama qoomamanayo, kama istaaqfarlaysanayo, laakiin waa laga guulaystay. Maxaan sameeyaa? Qadarka Ilaahay iyo shacabkii Somaliland baa dee iga hiiliyey oo ku codeeyey. Taas waxay igu khasbaysaa inaan ku dabagalo oo madaxweyne ku idhaahdo, aqbalta ku idhaahdo, ku hoggaansamo. May garatay?
Madaxweyne Heelow soo dhowow, Madaxweyne Ciirow soo dhowow.
Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay hambalyo, waan kugu hambalyaynayaa xilkaa ummadda reer Somaliland ay ku igmatay. Mar labaadka waxaan leeyahay kursigan kursi fulul maaha, weliba duruufo badan baa ku xeeran iyo culays iyo miisaankiisu sarreeye. Xilkaa ilaah lagu igmaday Allaha kugu asturaan leeyahay, Allaha kuu fududayo. Kii ka soo baxana Allaha kaa yeelo, kii annagana khayr noo soo kordhiya, shalay noo soo kordhiya Allah Ilaahay kaama yeelo. Ya kii wanaaggeega iyo midnimadeeda ka shaqeeya Allaha kaa yeelaan ku leeyahay. May garatay? Taasi waa taa. Midda labaad aan kaa codsanaya madaxweyne, laba qodob baan kaa codsanaya, wax kale aan kaa codsanaya may, saddex qodob baan kaa codsanaya. Kow, horta qodobkii koowaad ee aad ku ololanaysay ahaa midnimada reer Somaliland baa ka shaqaynaya, waa astaantaada koowaad. Daraf ka daraf marka horta laga tago, midnimada kale laga tago, horta reer Isxaaqa wada waan leeyahay, midba dhinacu jeesanayo ee maanta isxidiya taabanaya. Waxaan doonayaa inaad saa ka dhigto, kii saa ka dhiga inaad noqoto, cadaalad u samayso. Qodobkan waan rabaa. Qodobka labaad ee aan kaa rabaa waxay tahay, mudane madaxweyne, heshiiska MMU-ga halkan ka soo jeeda maarta ya inaad dhamaystirtaan rabaa. Kuma lihi hataa dib midmadow ku jiro dhamaystir kuma lihi. Eeg, danteena Somaliland hadday ku jirto cidna ha ku turin, ku dhaqaaq, ka nixi ama ka xanaaji, fiilo qoslayso. Mid kalena waan kugu daran, waan kaa codsanaya, shacabkeena reer Somaliland u jirjilcsanow, dhegaysigooda badi, balse ku adaadkow reer Soomaaliya, dhegaysigooda ku adaadkow, go'aan kastoo ay soo tuuraanna ganafka ku dhufo. Taana ku leeyahay. Midda ugu dambaysaa kaa codsanaya waxay tahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ragga calanka Somaliland, qarannimada Somaliland, ciidanka Somaliland, Somaliland ka dhigtay boombalo yaroo lagu ciyaarayo, dalka ha u soo dayn, ee weliba u badan cid kale maaha, Isaaqa inagu haybta inagu kasoo jeednay sarashaas. Ragga maanta iska dhigaya maanta inay ku taageersan yihiin ee Bakayle ka kow yahay, ee Cabdisalaam Jermany ka kow yahay, ee Liibaan Alcadaala ka kow yahay, ee Baab odaga una asaasaga Baabullaahi ka kow yahay, ragga meelaha ka nacnacalaya la yidhahdaa, mudane madaxweyne, ya inaad cid dalka u soo dirin, hadday yimaadaanna liinta liinta liintaad siiso. Raggii ciidanka Somaliland oo iyadoo la laynayo, la dhaawacayo, ku dullikinayey, Teera Teeraba ka mid ah, Bakaylaa ka mid ah, ragga inta tageen lahaa dhigmotariyaan kasoo diyaarinaya Laascaad dhexdeeda tegayay, mudane madaxweyne, dalka ha u soo dayn, ha u soo dayn. Ya midda kalean kaa codsanaya wali kugu daraya waxay tahay taliyaha ciidanka booliska isku haymin wani habluurisa, ninkaa Dabagala la yidhahdo, ninkaas jagadiisa ayaan loo dhowaan, jagada u fadhiya maarta. Ninkaas waa nin aad u wanaagsan, waa nin xilkiisiina ka soo baxay, ragga Somaliland ruwaadda ka dhigtayna tallaabo ka qaada. Ninkaas halkaa noo fadhiyo, taa waan kaa codsanaya. Ilaahay xilkaa kugu asturaan leeyahay. Adigana madaxweynahaygii baa tahay, kolley ixtiraam baad iga mudan tahay. Maanta wixii dambe waxaan ku wada shaqaynaynaa uun wixii aad qabato uun, wixii aad saxday, wixii aad khalata uun baynu ku wada shaqaynayna. Waa intaasu, ma jirto qabiil iyo qurun iyo waxaan ka shaqaynaa ma jirto. Taasaan ku dhaafaya. Midda labaad aan ku daraya waxay tahay, Habar Waya Garxajis baa laba fariimood u kala diraya. Tee baan ka horreeya talo? Labadan way soo urayaan. Aan ku horreeya beesha Habarwa. Beesha Habarwa imaad waan salaamaya, aad baan ini jecel, dad gobaad, dad wanaagsan baad. Sidaa horta waa wada gob, wax guna ma laha, laakiin gaar baan inii amaanaya. Marka koowaad horta dhowr iyo 30 sano madaxweyne dalkan ka ahay, Dhowr iyo 30 sano ayuu dalka Somaliland jiray. Laba jeer baa madaxweyne noqoteen. Waa 15 sano ayaa horta madaxweyne ka haya. Marka loo geeyo 7 sano oo madaxweyne ku-xigeen ka haydeen, waa mise? 21 sano baa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ahaydeen. Ilmaadeerayaal, waan ogahay horta in khaladaad badan xagga iyaga naga ka yimaadeen, in mucaaradnimadii nala fogaatay, may garato. Noo cudur daara, ilmaadeerayaal, ha nagu dayanina. Ilmaadeerayaal, waxyaaba aan wanaagsan baan xalay arkay. Eeg, waan ogahay in anigu Muuse waan taageersanaa. Dadaanta Muuse taageersanaa, waxyaalaha qaar kuma dhaqmi karayo, may garata. Iminka halkan la eeg, waa wiil yaroo reer Kulmiyaa, heesta calanka Soomaaliya u saartay. Kana ilaag, kana ilaag, xaggana ilaag, xaggana ilaag. Ma wadi karay, ma wada soo qaadan karo.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay.
Wanaga waxyaabaha waxay nagu kalifay shakhsiyaad koobana fara ku tirsa oo dee mucaaradnimada meel fog la gaadhay oo nagu khaldamay oo inay kala garan waaye idinka iyo calankii iyo ciiddii idin kala garan waaye, way nagu khaldamay, waan ogahay. Laakiin mid baan nishi horta marka koowaad waan ogahay in laydinku khaldamay oo xitaa dagaalkii Laascaanood iyo balaaxadaa wixii ka dhacay idinka xaggiina loo soo wareejiyey, gabaya laydii tiriyey, gabay la yidhahda dhuuma badane oo leelaafladagana raggiina xitaa dhadig lagu sheego leelaafdaganayo, sharaftiina lagu ciyaaray. Waan ogahay iskuulka carruurtayna dhigatay abaarsayn laaflagaadaynayay. Waan ogahay in idinka iyo laydin kala garan waayey calankii Somaliland qaran, waxyaala ay nagu dhaceen, waxyaabo fara badan oo khalad ay nagu dhaceen. Laakiinse dadka lagu sameeyey maaha, tusaale ahaan Garxaajis oo dhan maaha, waa afar qof oo yaryar oo baraha bulshada ka hadlo ama dibadaha jooga weeyaan, dadka gudaha jooga maaha, may garata. Ilma adeerayaal, marka Somaliland laga tago, midnimada reer Sheekh Isxaaq muhiim bay noo tahay. Shalayta boog baa la xoqonaya magaceeda la yidhaahdo Garxajis kursi looma ogola. Sidoo kale waxaa la xoqonaya boog magaceeda la yidhaahdo Muuse kursigu sii fadhiyayaa, doorasho inuu qabto ma ogola. Wixii baa naga soo gabagabowday. Ilma adeerayaal, waddadii noocaas ahayd haynagu furina oo haynagu furina waddo magaceeda la yidhaahdo Habara Walla Somaliland bay kasoo horjeedaa oo nimankaasna aynu soo qaataan nimankaan is haynaa. Ilma adeerayaal, haynagu furina, wiga cod kursi macaan iyo qaraar wuxuu yahay waan oga, waxbaa badan baad tirsanaysaan. Ya kan meesha fadhiisana waa walaalkaa, ka soo fadhiisan doonana walaalkaa buu noqon doonaa insha Allah. Ilma adeerayaal, xaalkaa la dejiyo. Midda kale, calankaa sharafta badan lana waa lama taabtaan. Madaxweyne kasta uu ka tagaa, wuuna ka tegi doonaa, laakiin calanku ma tegayo. Waan ku dul imanayna, hore dhan waan lagu dhimanay, idinkuba waa ogtiin. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, anna banonba Muusaan taageersanaa, waynu wada qabnaa guuldarrada, laakiin Cabdiraxmaan Ciro baynu ku daba faylaynaa haddaynaan dhiman. Waa madaxweyneheyni, waynu raacaynaa, waynu adeecaynaa. Anigu nima lihi, waxaan ahay muxaafid, xisbiga Waddani ma taageero, Ciro ma taageero, laakiin dee Ilaah baa ii dooray, shacabkii baa codeeyey, may garta. Nin kastoo meesha yimaadana in la aqbalaan jecel anigu. Walaal, midda kalena waan lii sheegayaa qaabkii Muuse loola dhaqmay Ciraha loola dhaqmayna 7dii sane ee la isrinayay aan ku jitay. Inkastoo Muuse wax badan qabtay, haddana wuxuu wax ka qaban kari waayey mucaaradnimo saa'ida baa lugtaasaa u haysatay. Inaan qaabkii inaan u dhaqmin, nin kale la shaqayno oo meesha gaarigu ka gala aynu ka saarno, wada shaqayn. Iminka cadowgeyna aad bay u naxinso moogd, waayo meelihii ay xoqi jireen baa ka baa ayaa laga soo gufiyey. Ya meelihii ay xoqan jireen xanafteeni baa ayaa meesha laga saaray, meel ay xoqdaan bay leeyihin. Marka idinku meel laydinka xoqdaa ha u furina nimankaa. Markii niman badan oo hanjabi waa arkay.
Maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo doorashadii waa laynaga helay oo la yidhaahdo doorashadaa kumaydaan soo bixin, labada kastam, ka Berbere iyo ka Wajaale, waa inoo xidhaysaan.
Arrimaha hubka hoose loo dhigo, Garxaajis iyo Habara walala walaala. Kursigaad shalay waad fadhiday, isagoo had maanta fadhiisto Ciro. Horta maanta Garxada reer Garxaaj leeyahay meesha ma fadhiisan, Ciraa fadhiistay. Wixii uu khaldana waa loo sheegaya, naga jooji baa leeyahay. Wuxuu saxana dhabarkan ka dhibaaxaynaa, hore ugu socon lehna. Taataasaan leeyahay inaad maad walba dhalinyarada waxaan leeyahay habra wal hubka hoose loo dhigan.
Taataasaan ka gudbaya. Beesha Garxajis ee maanta muxaafidka noqotay, horta waan islaamaya. Waan arkaya idinkoo meelo badan baa laga soo waciyay, waxa laga tirsanaya. Anigu weliga reerka ma soo qaadan. Musharaxa Cabdiraxmaan cid iga xigtaa maanta ma jirto, waa madaxweynahaygii. Markii horena musharax baygii buu ahaa oo uu u tartamayey oo uu isagaa iska soo hortaga. Wuxuu yidhi: "Musharax madaxweynaan ahay, wixii aan ku xumahay iyo wixii aan ku saxanahay ii sheeg," buu yidhi. Waa sababtan uga faalloonaya bay ahayd. Igamaad xigin. Marka xaalka deji. Waxaan arkaya dad fara badan Ingiriiska iga soo wacaya, fariimo soo diraya oo leh arrintaa naga jooji. Ya waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, reer tolkayow, waynu is ognay walaalayaal, khaladaad badan baa dhacay. Ilmaadareyaal, ruban nii sheegayo, dadku inay runta isu sheegaan baa wacanay. Horta ninkan maanta kursiga ka dega waa walaalka, idinka iskaga xiga, baha magaada isku tihin, wax shariifo la yeelma jiraan. Waxaas waa ninka lahawa baan aqaanaa. Ya waa walaalka. Midda kale, madaxweynahan Cirana Somaliland baa dooratay, may garatay? Khaladaadkii dhacay, ilmaadareyaal, nimankaas xoogaa waxbay iyaguna tirsanaya, may garatay? 7dii sano naftaadoo kale leeyihin, 7dii sano looma kala hadhay, lugtaa waa la jaayfeediyey, dhinac walba waa laga gelgelay. Ilmaadareyaal, ya ilmaadareya, walaalkaa kaa yar ee Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, ilmaadareyaal, ya dee sida arrintaa u dejin lahaydeen, falowgeed ha la qabto oo loogu caqli celin lahaa. Idinku muxaafid baad tihiin, mucaarad maanta ma tihiin. Maxaa arkaysa qaar soo qoraya heegaata, wixii heega way soo gabagabowday. Maanta adaa heege ah, aynu kaftane, maanta adaa heege ah oo muxaafid ah, annagu waan mucaarad baan dibaddan isaga baxnay. Marka waxaad samaysaa, war nimankaa Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ee Habra Wale kula dhashay wax badan bay tashanayaan. Waxaan codsanayaa xaalka inta la dejiyo, iyagana la dejiyo, ma garanaysaa? Yaa in madaxa, ma garanaysaa, dee arrintaa la dhameeyo insha Allah, oo la yidhahdo: "Walaalayaal, war waa khalad naga dhacaye, mucaaradnimada baad nala fogaatay, kursigaa ku raagteene, waaba ka kici weydeene," saa ina tirahaan baalbada wacan. Waan arkay niman Habar Jeclaa oo inii kala dab qaadi way arkay, ma jeclayaan faraaq fiiqee oo marna Habar Jeclaa Habar Awal amaanayo, Garxas caayaya, marna Garxas amaanayo, Habar Awal waa saas. Anu waxaa ma jeclin. Ciroo keliya oo aan saa wax uga sheegay baa layga cabanaya. Qabiil labada reeraha iyo waxaa kuma dhex murmo, may gartay? Waxaan nagula talinaya, walaalayaal, nimankaa tolkeena dee laydinka sheegay meel maadaraya, wax aan lagu odhan ma jirto. Waa reerka keliya, reer Sheekh Isxaaq, dhinac walba lagaga yimi weeyaan. Anuma Habar walbaana labada Garxas baa meel walba ka soo galaadeen. Ya oo mar carruurteeda, xaaskayga Garxajisa, carruurteeda ay abti u yihiin, mar Muse Cabdallaaba abtirimo wahay, walaashay dhashay, dhinac walba waa ka soo galaa. Nima mar dad isku degaan baa noo ninkaa halkaa sariirayna ya bariga eeg. Ilmaadareyaal, tala yar baan isiinayaa: sidii niman guulaysta ha u dhaqmina. Kow, markaa mucaaradka hayda khaladaad yara fara badan baa dhacay oo waliba niman fara ku tirisoo idinka inaga mid baa sameeyey khaladaadkaas. Sidaa u sixi lahaydeen, nimankaana odhan lahaydeen: "War niyo, waxaas waa kursi baa nala fogaada, raalli ahaada," bal falowgeed qabta. Ilmaadare, madaxweynahan Cerana culays yaan loo soo jiiday. Waxaan doonayaa kii horena dhaaf, kan maanta yimid 7daas sano ina shantaas xillitaa uu jooga maarta in lala shaqeeyaan rabaa oo aan lugta lagu dhegin. Midda kale, hawlo kale inoo yeelo, dagaal balaaya inagu soo socotaa, waa laynoo soo xaydxaydinaya. Ya marka muhiimaddu waxay tahay waxaa ka shaqaysaa midnimada reer Sheekh Isxaaq ka shaqeeya. Bishii dhawaad ololaha Habar Jecle aad baa u ammaanaysa, soo maaha? Bishan waxaa aad u bilowdaan ammaanta Habar Uga bilaaba. Habar Jecle amaanin xil baan hayna ergada. Ya wallahi ma wayga talo midnimadeennaa jecla. Ya waayo midnimadeennu waa muhiim. Ilmaadahayaal, sanadihii u dambeeyey waxaa arkaysay tafaraariq waxaa ku gaadhay heer qurbaha 18-ka May aan la isugu iman baa la gaadhay. Ma rabo Somaliland marka laga tago reer Sheekh Isxaaq markay dabaaldegayaan qurbaha inuu midba xalfad qabsado reer hebel xaqal 18 ma rabo. Marka xafladda laga dhimeeya in meel lagu wada qabsado, midnimada laga shaqeeyaan rabaa. Marka dagaalaco in la iska barbar dagaalamaan rabaa. Marka qaadhaan dalkeena loo ururiyay masiibooyin dhacaan, in qaadhaanka meel laga wada ururiyaan rabaa. Marka cadowna soo weeraro ama soo hadal nagu yidhaahdo, inay mar u wada jawaabnaan rabaa, inaan kala hadalna ma rabo. Midnimada taasay leedahay. Ifahan ilmaada rayar Kulmiye inaan hayo kuu muuqan. Ya tani dan waxay u tahay Cabdiraxmaan Ciro, waa inaad fahantaa. Dad qaar baa si khaldan wax u fahmaya dad xushoogtahay. Tani waxay Cabdiraxmaan u tahay Dowladdan maanta uu soo dhisayo bay taayirkeedu waxa weeyaan, taayirka ku dhaqaaqi lahaa waxa weeyaan, marka laga tago Somaliland, midnimada reer Sheekh Isxaaq baa taayir u noqonaysa uu ku dhaqaaqi lahaa. Haddaynu tafaraari noqno, dee gaariga bilaa taayir buu noqonaya. Wartaa may la faateen. Ugu dambayn, reerkii Samaroon baan waxaan leeyahay, ilmaadareeyaan wanarkay Hilaac inuu haray, laakiinse mid baan inii oga, hadal baan inii sareeya, inii safi maaye. Xisbi xisbiyada ka mid a ma xisbiyada maanta soo baxay isbeddel baa ka dhacay, ama guddoomiyaha yeelanaysaan ama musharaxa yeelanaysaan. Weliba waxaa loo badinayaa inaad musharaxa yeelanaysaan, Habara walla guddoomiyaha yeelanayso. Waa aniga saaru badinayo ya, waa sida aniga aan dareemayo. Anigu hadda jeer xisbiga Waddani iyadoo Xirsi lagu wareejin baan sii sheegay. Wallaahi nin Sakariye la yidhahdo Araba oo Jarma jooga ah ayaa ogaa arrintaa, oo aan ku idhi arrintaa nin kasta lagu wareejinaya. Kanna waxaan kuu sheegayaa in maanta Samaroon aanay bilaa xisbi noqonayn. Taanaa ku qish baan ku oga, insha Allah. Ya muuqaalka inoo laygarayna wixii tala iyo tusaale, insha Allah. Waa caadi, ma waxba u tiri. Doorashadu way dhamaatay, way dhamaatay, waa la kala dhaqaaqay, aynu kala shaqo tagno walaal. Nin walba camal raagto, irsaaqata maftuux. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.